Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula wareegtay markab weyn oo sida shixnad gargaar ah oo dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Gargaarkan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, teendhooyin iyo waxyaabo kale oo aasaasi u ah nolosha, waxaana ay gaarayaan 3000 oo tan. Gargaarkan waxaa la wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Wabarakatuh. Your Excellency Deputy Prime Minister Salah Ahmed Jama, Deputy Mayor of Social Affairs Mr. Abdiaziz Osman Ahmed, Commissioner of SODMA Muhammad Maalim, distinguished guests, dear friends. It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aids, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudna ay gaarsiinayaan.
Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawsha naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu oo hawsha goobjoog u noqdo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay-adaha Turkiga, khaasatan hay-adda AFAD oo ah hay-adda dhigayna ah, hay-adda maareynta mas-uuliyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keena ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya usoo gurmatay xilligii loogu baahi badnaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dowladdu ay kasii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo mataqaanaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibada nahay, sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiirkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gur.